Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo noqday, isagoona ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha ee safarkiisa. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale tilmaamay inuu soo xidhay arrimihii muddo kordhinta, doorasho kastana ay wakhtigeeda ku dhici doonto. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin sida uu u qabsoomay safarkiisii uu ku tegey ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale safar uu qorsheynayo inuu ku tago dalka Etoobiya. Arrimahaasi ee warbixin ayaan idinka haynaa. Fadhiisinkii ciidamada Burundi ay ku lahaayeen Xawaadle oo la baneeyey kadib fatahaadda ee webiga halkaasi ee ku yaala oo ay sabab tahay kooxda Al-Shabaab. Wararka kale aan idiin haynana waxaa sidoo kale ka mid ah xaaladda gargaarka bini'aadantinimo ee Qasa iyo dhibaatada halkaasi ka taagan oo sii kordhaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad maanta u sheegay in uu soo gebagabeeyey muddo kordhintii loo sameyn jiray doorashooyinka iyo golayaasha ee kala duwan ee qaranka, hadday noqoto madaxtooyada, golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Wuxuuna sheegay in doorasho kasta ay ku dhici doonto xilligeega oo ayna jiri doonin wax muddo kordhina. Madaxweyne Ciro wuxuu ku adkaystay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigeeda, isagoo muujiyey go'aan adag oo ku salaysan ilaalinta dastuurka iyo rabitaanka shacabka. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay oo safar shaqo uu ku tagay dalka Kenya, safarkaasina uu ku tilmaamay mid guul kusoo dhammaaday. Wuxuuna si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kaga hortegeen madaxda qaranka ee golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka. Khudbad uga jeediyey xarunta madaxtooyada, madaxweyne Ciro wuxuu si gaar ah u muujiyey mowqifkiisa cad ee dhanka ee muddo kordhinta, isagoo yidhi:
Ogeysiinayaana 5 sano ay doorateen, horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Hadalkan madaxweynaha ayaa fariin toosa uu diray xubnaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyo inay wadaan mooshin ay ku doonayaan in loo kordhiyo muddo xileedkooda. Mowqifkan wuxuu soo afjarayaa hadal haynta iyo tuhunka la xidhiidha suurtagalnimada in mar kale dib loo dhigo doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland intii uu ku guda jiray khudbadiisan uu ka jeedinayey madaxtooyada Somaliland wuxuu kaga hadlay safarkiisa, waxyaalaha uu daaranaa, waxyaalaha u qabsoomay iyo sidoo kale safar la qorsheynayo inuu ku tago dalka Etoobiya. Wararka hadda aanu helayno ee soo gaadhaya xarunta warqabadka ee warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxa ay sheegayaan: waxaa la shaaciyey in hay-adda Maraykanku maalgeliye ee Qasa Humanitarian Foundation ee loo soo gaabsado GHF ay u magacowday Jonia More, hogaamiye Masiixiya oo si xoogan u taageersan Israel, inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee fulinta hay-addan. More ayaa u muuqda inuu si weyn u difaacayo shaqada GHF ee Qasa, isagoo beeninaya weerarada Israa'iil ee lagu dilay boqolaalka Falastiiniyiinta ah meelaha gargaarka ee lagu qaybinayo. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo inta badan beesha caalamka ah ee gargaarka caalamiga ah waxa ay si cad u diideen in GHF lagu aamino qaybinta gargaarka ee keligood, waxaana la sheegay in qorshahani uu horseedi karo militariyeyn iyo musuq ee gargaarka bini'aadantinimada ah, laguna adeegsan karo sidii loogu rari lahaa ee dadka Falastiiniyiinta ee Qasa. Guddoomiyihii hore ee GHF Jack Ward ayaa iscasilay, isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in si gaar ah loo fuliyo qorshaha gargaarka iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da gargaarka bini'aadantinimada ee ah naxariista, dhexdhexaadnimada, sinaanta iyo madax bannaanida. Jimcihii hore ciidamada Israel waxa ay dumiyeen xarunta Nuura Alkabi Kidney Dialysis ee waqooyiga Qasa, taasoo toddobaadkiiba u adeegeysay 40 bukaan. WHO ayaa sheegtay in 20 mashiin oo keliyaha ah ee lagu nadiifiyo ay ka soo qaaday xaruntan si loo badbaadiyo. Dhakhaatiirta WHO.
Waxay si deg deg ah ugu baaqeen in la ilaaliyo xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha, iyagoo mar kalena codsaday xabad joojin deg dega. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil iyo deganayaasha Yuhuuddu ay weerar ku qaadeen magaalooyin iyo dhulbeereedyo ku yaala Daanta Galbeed oo ay ka mid yihiin Beyd Cumar oo laba cagaf laga qaatay, qodista goobaha taariikhiga ah ee Qarawaad Binu Xasan, burburinta geedaha saytuunka ee Kayf Maalik. Warbixinno la helay ayaa dhanka kale ee deegaanka Rafax iyo Khan Yunis waxay muujinayeen in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen dad Falastiiniyiin ah oo sugayay cunto, iyagoo toos madaxa iyo laabta uga garaacay rasaas. Goobahaasi ayaa lagu tilmaamay goobaha dhimashada oo aan wax amniya lahayn. Tirooyinka rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaya in 102 qof la dilay iyo in ka badan 460 lagu dhaawacay tan iyo intii la furay goobahaasi gargaarka. Hay-adda Save the Children waxay sheegtay in caruurta Qasa aysan weligood iloobi doonin wixii ay arkeen. Caruurta lama filayo inay si dabiici ah u dhaqmaan markay cunto lala horjoogsado lana toogto, ayay tidhi Georgia Tacey, madaxa howlgalka Save the Children ee Qasa. WHO iyo hay-adaha kale waxay sheegeen in la xayiray gelitaanka kumanaan gaari oo sida gargaar, taasoo halis gelisay nolosha kumanaan qof. Sahan cusub oo ay samaysay dhanka kale shirkadda YouGov ayaa muujinaysa in taageerada Israa'iil ee dalalka Yurub ee galbeedka ay hoos u dhacday si aan hore loo arag tan iyo 2016. Keliya 13% ilaa 21% dadka la wareystay ayaa si wanaagsan u arkay Israa'iil, halka 63% ilaa 70 ay muujiyeen aragti taban. Si kastaba ahaatee, warbixinta waxay muujinaysaa sida xaaladda ay uga sii darayso Qasa, iyadoo mararka qaar gargaarka laftiisa la socdaan siyaasado hubinaya in dadka la gaarsiiyo cunto ay kala kulmayeen dil, dhaawac iyo jaahilnimo caalami ah. Beesha caalamka waxaa looga baahan yahay inay si dhab ah u difaacdo mabaadi'da bini'aadantinimada ee ay iyadu dejisay. Howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay ka guureen fadhiisinkoodii ay ciidanka ee Burundi ku lahaayeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii fatahaado ballaadhan ay ka dhaceen magaalada. Fatahaadahan ayaa timid kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada, taasi oo keentay xaalad amni darro iyo sidoo kale xaalad kale oo dhinaca deegaanka ah oo ay ku adkaatay inay halkaasi deganaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in daadgurayn deg deg ah lagu sameeyey ciidamada, balse inta hawshaasi socotay ay burburtay diyaarad nooca helikobtarta ah, taasi oo qayb ka ahayd hawsha samata bixinta. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay burburka diyaaradda, balse dhacdadu waxay muujinaysaa khataraha waaweyn ee la kulmaan ciidamada nabad ilaalintu. Waxaa intaasii dheer, wararka deegaanka laga helayo ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ay si badheer ah u fureen kaydka dabiiciga ah ee biyaha ee magaalada Balcad, taasoo sababtay in webiga Shabeelle uu si lama filaan ah ugu fataho dhanka magaalada ee Xawaadley. Kaydkaasi ayaa markii hore u adeegayey nidaamka waraabka beeraha, gaar ahaan kuwa muuska laga beeray ee gobolkaasi, hase yeeshee waxay noqdeen il sababtay masiibo deegaan iyo mid amni. Xawaadley oo qiyaastii 50 kilomitir magaalada Muqdisho u jirta ayaa la xaqiijiyey in ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada ATMIS ay halkaasi isaga baxeen. Taliska ATMIS ayaa sheegay in ciidamada Burundi ay dubdabadiiba ee fadhiisimada cusub ka samaysteen deegaan kale oo ka mid ah gobolka si ay usii wadaan howlgalka nabad ilaalinta. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta weyn ee ka dhalan karta isbeddelka deegaanka iyo sida kooxaha ee xagjirka ah uga faa'iideysanayaan daciifnimada amniga ee ka dhalatay xaalado dabiiciya. Waxay sidoo kale su-aal ka keentay diyaargarowga ATMIS ee xaaladda deg dega ah iyo doorka dowladda Soomaaliya ee la tacaalidda waxyeelada ee ka dhalata fatahaadaha webiga Shabeelle. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xog oo wixii aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.